Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halka warkan aad ka heli doontaan ama ka daalacanaysaan, si toosana uga daawan doontaan, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV Media. Sidoo kale barteena Facebooka ee isla Qaranka TV Media ayaad muuqaalkan ka daalacan kartaan. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo bir oo barteena YouTube-ka subscribe dheh, Facebookgeena follow dheh, siina share garee muuqaalka oo gaarsii fadlan digniintan cidda ay ku socoto oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa tahay, bayaan weyn ayay soo saareen siyaasiyiinta sawiradoodu qaar idiin muuqdaan, qaarna hadda idiin soo bixi doonaan, oo ah siyaasiyiintii ugu badnaa ee Soomaaliyeed. Siyaasiyiin gaaraya ku dhowaad 30 siyaasi oo ah labeenta bulshada Soomaaliyeed ayaa soo saaray bayaan iyo baaq ka kooban laba bog. Daawadayaal, saddex bog aan idhaahday, aynu u gudagalno. War-saxaafadeed ay soo saareen siyaasiyiin ka fikiraya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxyeelada culus ee loo geystay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, islamarkaana fariin cad u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadiyadan iska indhatiraya, islamarkaana aad moodid inuu hoosaasinayo, sidoo kalena fariin u diray Ismaaciil Cumar Geele oo raba inuu shacabka araxda ka jabiyo, islamarkaana wadahadallo beena ku baaqay, isagoo Khadra Xayd iyo sidoo kale Muuse Biixi ay soo cadaadinayaan, ayaa waxay siyaasiyiintan oo soo noqday ra-iisul wasaareyaal, guddoomiyeyaal baarlamaan, wasiiro, aqoon-yahan, brofesoro iyo sidoo kale ayu nooc bulshada intay ka koobnayd, waxay soo saareen bayaan saddex bog ka kooban oo xilligiisa kusoo aaday, kaas oo markaasi fariin cad u diraya Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo iskudayga ay wadaan ee gabadfalka iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ah. Sidoo kalena waxaa la soo warinayaa beesha caalamka laftigeeda xogahan in lala wadaagay iyo siyaasiyiintan miisaanka culus ee ku dhowaad 30-ka gaaraya. Aynu u gudagalno. Waxaa ku jira sidoo kale wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyey soo maray, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya. Waxay dhaheen bayaan khilaafka gobollada waqooyi: waxaan u aragnaa ayaan darro falalka iyo xadgudubyada sharci darrada ah ee maamulka Somaliland kula kacay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan falalka la xidhiidha caburinta iyo dilalka muwaadiniin si nabada u cabiraya una raadinaya xuquuqahooda dastuuriga ah. Ficiladani waxay xadgudub ku yihiin shuruucda dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Sidaa darteed waxay mudan yihiin cambaarayn xooggan, cambaarayn xataa ma ahani, cambaarayn xooggan. Mas-uuliyiinta Somaliland way caddeeyeen mowqifkooda gooni isutaagga ah, hase yeeshee waa go'aan hal dhinaca oo aan loo dhammayn, xilliga iyo xaaladaha uu ku yimidna la wada xasuusan yahay, ilaa iyo maantana aan lahayn qiil iyo saldhig sugan. Marka la eego dastuurka dalka iyo qawaaniinta caalamiga ee dunida ku dhisan tahay, shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay qayb muhiim ah ka ahaayeen midowgii iyo sidoo kale yegleelidii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 1960-kii. Maantana mowqifkooda taageeraya midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed waa mid ay xaq u leeyihiin una madax bannaan yihiin. Soomaali badankeed ayaana la wadaagta dareenka. Xaq ma aha in lagu caburiyo ama lagu colaadiyo aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan qadiyadda ummadeed oo ay qayb ka yihiin. Waa tahay, weli waxaa sii socda bayaankii. Nabadda waa ay ku soo faa'iideen walaalahii Somaliland, horumar muuqdana way ku gaareen. Waxaan ku boorinaynaa maamulka Somaliland inaysan isku dayin in ay xoog iyo caburin ku raadiyaan qadiyad u baahan wadatashi iyo xal siyaasadeed. Dhaqanka iyo waxgaradka Sool, Sanaag iyo Cayn iyagana waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda ka qaataan maaraynta xaaladaha adag oo ay ku jiraan iyo sidoo kale baadigoobka xal waafi ah. Taariikhda iyo waayo aragnimada caalamiga ah waxaa laga dheehan karaa in dariiqa ugu habboon ee lagu xaliyo khilaafaadka noocaanihi uu yahay miiska wadahadalka iyo tala wadaagga. Waxaa lagama maarmaan ah in wadahadallada ay dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ay qayb muhiim ah ka yihiin dadka wada leh qadiyadda iyo danaha masiiriga oo uu muranku ka taagan yahay, ayna goobjoog ka noqdaan waxgarad Soomaaliyeed oo dhexdhexaada. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay mowqifkeeda caddayso, ayna gudato waajibaadkeeda qarsan. Idhaahde inay mowqifkeeda caddayso dowladda Soomaaliya, ayna caddayso, ayna idhaahde inay caddayso mowqifkeeda, sidoo kalena ay gudato waajibaadkeeda qaran. Dabcan wuu u dhaartay Xasan Sheikh, waxa uu dhaartay koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya iyo guud ahaan shanta Soomaaliyeed ayuu u dhaartay, markaas astaan qaranna uu yahay. Marka Inuu mowqifkiisa caddeeyo maadaama labaclabaca ku jiro, ayna gudato waajibaad qaran si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah. Kumeelgaarka markay ugu yaraato waa in ay mabda ahaan u difaacdaa xorriyadaha iyo xuquuqda muwaadiniinta aaminsan una taagan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah in fursad badan horey loo lumiyey 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ay ahayd in xal waaro deg dega laga gaaro goonistaagga waqooyi qayb ka mid ah. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna dib ay u heshiiyaan, dib u heshiisiin waafi ah loo sameeyo oo dib loo miday. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay deg deg u bilowdo wadahadalladaas una magacowdo guddi khibrad, karti iyo aqoon u leh wadaxaajoodka. Muhiimad gaar ah waa in la siiyaa sugidda matalaad dhab ah oo isu dheelitiran kana turjumaysa mowqifyada kala duwan si loo abuuro jawi kalsooni iyo is-aamin leh oo suurtogeli kara wadaxaajood laga dhaxlo muwaafaqo iyo heshiis dhab ah. Dabcan micnaha waa in waxa gooni goosadka qaybta keliya rabta ee gobolada waqooyi joogta ma ahane, dadka midnimada taageersan ee guud ahaan shanta gobol ee waqooyi ku sugan, una badan goboladan hadda Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Cayn intaba, in micnaha laga talageliyo wadahadalada laguna soo biiriyo maadaama ay doonayaan. Dabcan waaba haddii wadahadalada laisla gaaro, because odayaasha dhaqanka ee reer SSC ama garaadada isimada waxay ku mar walba ay ku baaqayaan in looga baxo deegaanadooda, markaa wixii wadahadal la geli karo, laakiin inta ka horeysa wax wadahadal oo si jirin. Waa tahay saxiixayaasha siyaasiyiinta saxiixay arrintan ama qodobadan culus aynu iyo cambaareyntan, digniintan u diray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale cid walba iska indhatiraysa arrintan iyo qadiyadan, digniin dadbanna u diray Ismaaciil Cumar Geele oo shacabka raba inuu culayska ku korhayo iyo dhibaatada, waxa ay kala yihiin sidan: Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyeed, ahaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiir hore ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, murashax madaxweynehe hore. Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilliga madaxweyne Farmaajo, Cabdi ahaana safiir hore. Cabdixakiin Maxamed Xaaji Fiqi, wasiir hore ee difaaca ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo. Doctor Cali Siciid Fiqi, xildhibaan hore, safiir hore oo AU u fadhiyey dowladda Soomaaliya. Doctor Mursal Maxamed Khaliif, xildhibaan Golaha Shacabka. Doctor Mursal Maxamed Khaliif, xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya ka tirsan. Cali Xaaji Warsame, wasiirka hore ee waxbarashada Puntland, murashax madaxweyne oo Soomaaliya iyo mid Puntland. Injineer Cabdiqaadir Aadan Cadde, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii kacaankii 1969 ilaa 1970kii, sidoo kalena ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Siciid Xuseen Ciid, wasiirkii hore ee beeraha iyo xanaanada xoolaha. Cabdulaahi Salaad Warsame, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqi magaalada Muqdisho. Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, murashax hore oo madaxweyne oo isku soo taagay madaxweynenimo Soomaaliya, haddana hankale dabcan muddooyinka soo socda. Corneyl Cilmi Faarax Webi, wasiirkii hore ee maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Doctor Cabdi Cali Xasan, xildhibaan hore. Xasan Xaaji Ibraahim, xildhibaan hore. Doctor Ibraahim, xildhibaan hore ahna siyaasi. Doctor Ibraahim Abikar Nuur, aqoon-yahan ahna walaasha wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Fawsiyo Xaaji Fawsiyo Abikar, wasiiradii dabcan caafimaadka soo haysay muddo ee hore. Profesor Xasan Cabdi Kaynaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan. Cabdinaasir Sheekh Cusmaan, murashax hore oo madaxweyne. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis, iyo sidoo kale Daahir Xasan Cabdi, xildhibaan hore oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabcan siyaasiyiintaasi waa siyaasiyiin dabcan aad dareemi kartaan xajmigooda iyo qiyaastooda, 21 siyaasi oo ay markaasi ka buuxaan wasiiro, guddoomiyaal hore, sidoo kale xildhibaano hore iyo kuwa hadda ah, aqoon-yahano iyo profesoro, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore, madaxweyneyaal maamul goboleed ayay isugu jireen. Waxayna fariin cad u direen oo mowqifka midnimada ku garab istaageen ummadda reer SSC, kuwaas oo indhaha dadka Soomaaliyeed iyo cid walba oo midnimo doona ay indhaha ku hayso. Waxaa xusid mudan, waxaanu ku celcelinaynaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan loo igmaday, kitaabka gacanta u geliyey min gees ka gees Soomaali ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, In uu maanta indhaha ka qarsanayo qadiyadaas dadka Soomaaliyeed wada toosisay, laakiin imise sii socon kartaa? Dadka reer SSC ayaa dhankooda halgan ka wadaya diyaargarow ciidan oo aan caadi ahayn, iyadoo sidoo kale calanka buluuga ee Cawaale iyo kan Khaatumo ay ka babanayaan meel walba oo deegaanka ka tirsan, inta badanna ay gacanta ku hayaan deegaankii, walow ay weli ciidamo kor joogaan. Qadiyadan sidaad u aragto, dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag, sina faafi muuqaalka oo gaarsiiya.